الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 95aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu zakaa baan kusoo jirnay. Dadka ay zakada u waajibto ayaan kusoo jirnay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala aayadda Qur-aan ku sheegay sideed inay yihiin. Sideedii ayaa waxaan soo qaadanay saddex ka mid a: alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin. Waa soo sharaxnay. Tan afraad baa hadda gelinaa biidn illahi tacala. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacala aayadda Qur-aanka: waalmu'allafati quluubuhum. Qolyaha shanaad ee zakada iska leh ee Rabbi subxaana wa tacaala siiyey waxa weeye almu'allafati quluub, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo, islaamka xaggooda loosoo dumaayo. Maxay kuwaas? Kuwa gaalaaba. Wuxuu leeyahay sharaxa mumtanica: bixaytu yakuunu kaafiran, waa qof gaala marka horto, laakin yurjaa islaamuhu, laakiin la rajaynayo, la quudaraynayo, la malaynayo inuu soo islaamo. Idaa uctiya min azaka, haddii zakada wax laga siiyo. Fa yuctaa, waa la siinayaa, min azakaati, sakadii baa wax laga siinayaa. Lianna haada, maxaa yeelay arrintaa waxaa ku sugan fiihi xayaatu qalbi, qalbigiisa la noolaynayo. Fa idaa kaana alfaqiir, hadduu yahay faqiirka mid la siinayo, yuctaa, mid la siinayo, minhaa, zakada xaggeeda, maxaa loo siinayaa? Liixyaai badanihi, jirkiisu inuu noolaado, oo goorta xogaaga qaato uu raashin iyo quud iyo waxa weeye wax kusoo iibsado, waxa weye markaa waxa weye uu jirkiisii ku koro oo ku waxa weeye ku noolaado. Haddii sidaa ay tahay, fa ina ictaau lkaafiri, gaalka in la siiyo wey, alladii gaalkaasoo yurjaa, la rajaynayo, la quudaraynayo, islaamuhu, inuu islaamo, in la siiyaa, min baabi alwlaa, iyada ayaa kaga habboonsho badan miskiinka faqiir. Yacni waxa weeye ee isaga ayaa kaga habboonsho badan, macnaha kaga habboon. Maxaa yeelay qalbiga nooleyntiisa waxa weeye ayaa waxay kaga habboon badan tahay ruuxda nooleynteeda. Wain kaana haniyan, kaa qalbigiisa lasoo dumaayo haba noqdo hadduu rabo qani, mid xoolo leh, faqiirnimo lagu sii maayo, waxaa lagu siinaya walmualafati quluubuhum waa lagu siinaya. Laakiin qofkaa qalbigiisa walmualafati quluubuhum, qofka gaalka ay la siinayo, laba shardi buu leeyahay. Labadaa shardi haddaan la helin la siima. Shardiga wuxuu yurja islaam, waa qof la malaynaayo islaamnimadiisa, rajo laga qabo. Haddii aan la malaynayn la sii maayo, mamnuuc wey. Maxaa see loo malay karaa inuu islaamayo? Maxaa loo garanaya? Maxaa lagu malay karaa? Wuxuu yidhi shiikhu: laabudda an yakuuna hunaaka qaraa'in, waxaa lagaba maarmaana in la helo qaraa'in, waxyaalo tusinaya, tuujibu lanaa rajaa islaami, waxyaalana tusinaya inuu islaamnimadiisu raja ay leedahay, rajo laga qabo. Mathalan, maxaa ka mid a? An yucrafa, in la garto, annahu isagu yamiilu ila almuslimiin, muslimiinta in u leexdo, oo macnaha muslimiinta la fadhiisto, la saaxiibo, la sheekaysto, waxa u yimaado, waxa weeye dabeecaddaa lagu yaqaan islaamnimada, waxa weye xoogaa baarbaarayo, dadka weydiinayo, war kitaab isiiyo oo kaleeto oranayo, wax dhegeysanayo. Ninkaa nin islaamnimada inuu soo galo raba laga dareemo. Ha midaas wey marka la siinayo. Marka waxa weye shardiga koowaad waa shardigaas inuu nin la malaynayo islaamnimadiis. Shardiga labaadna, shardu an yakuuna sayidan, waa inuu yahay nin sayida, mutaacan, yacni sayid, nin yani suldaana, ugaasa, waxa weeye caaqila, odaya, yacni nin caynkaas waa inuu yahay mutaacan oo weliba la adeeco, ha fii cashiirati, tolkiisu iyo dadka oday u yahay ay ka dameeyaan oo adeecaaniin oo maqlaaniin.
Oo warkiisa waxa uu socdo waa inuu yahay. Ha, lianna maxaa yeelay wuxuu yiri lianna qofkan waxa weeye odaga ah ee waxa weeye qofka kaleeto dadka kale la midka isku mid maha. Maxaa yeelay qofkan hadduu soo islaamo, yani islaamka cizo iyo sharaf buu usoo siyaadinaya. Maxaa yeelay dacwadii dadkii uu odaga u ahaa ayuu gaarsiinayaa, waa la aqbalayaa. Waxa dad badan waxa laga Ilaahi subxana wataala kusoo hanuuniyo dadka waxa weeye ay markaa waxa weeye dacwadii uu gaarsiiyo dadka odaga u ahaa. Marka waxyaala aan kala qaban karin buu isaga qaban karaa. Ha, waxaa daliilu ah liana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu xiina actaa, marka uu bixiyey almu'alafati quluubahum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo markuu xoolaha siiyey, inamaa actaa cala alkubaraa waalwujahaa fi lcashaa'ir, wuxuu siiyey dadkii odayaasha ahaa ee madaxda ahaa ee reerka, odayaasha qabaaisha u ahaa, waqaadati dadka madaxda ahaa. Walam yucta caamata naas, qof kasta oo gaala oo islaamnimadiisa la rajaynaya ma siine, dadkaasuu siiyey. Marka dadka waxa weye waa la siinaya, waa la siinaya haddii labada shardi la helo, waa la siinaya. Waay, kuwaas waa qoladaas. Qolada labaad waxa weeye alriqaab. Wa fi riqaabi, riqaabta waxa weeye alkaatibuun aladiina alkaatibuun hum aladiina ishtarow anfusahum min asyaadihim, waa dad addoommo ah oo naftoodii waxay ka iibsadeen ninkii sayidka u ah. Mathalan sayidka waxa leeyahay addoonkii haddaa intaasoo lacag ii keento xor baatay. Kitaabay sameynayaan, waxbay kala qoranayaan. Markay wax kala qortaanin baa la dhahaa mukaatib. Maxaa loogu bixiyey? Liana alcaqd baynahu wa bayna sayidi wa bayn qofkii addoonka ahaa ayaa waxaa u dhex maraya qoraal, mukaatib saasa lagu bixiy. Marka xoolahaas laga rabo oo naftiisa uu waxa weeye uu ku xoreynayo in laga baxsho, sikada laga baxsho ayaa Rabbina amraya oo ka mid. Hadda kuwaas maba jiraan. Waaye waxaa looga qiyaas qaadanaya bay culimadu dhaheen fakul asiir, qof lasoo qafaashay ee muslima in lagu bixiyo zakada oo qofkaa lagu soo daayo ayaa badhan. Ha, wuxuu yidhi idaa jaaza faku lcabdi min alriqati alcabuudiya, haddii ay badhaanaatay oo Rabbi inoo baneeyey qofka addoonka in zakada waxa ay doonaya inuu naftiisa xoreeyo ee addoonnimada ka saaro ee xor noqdo doonaya, haddii ay badhaan tahay in zakada wax laga siiyo, fa fakku abdaani alusra alasiir, faku abdaan alasiir awlaa, yacni qofka asiirka ee la haysto in lagu bixiyo ayaaba kaa ka awleysan oo kaga haboon badan, kaga haboosha badan. Maxaa yeele wuxuu lianna buu yidhi fii mixnatihi, dhibta haysata kan la adoonsada, kan waxa weeye dhibta haysata kan asiirka ee waxa weeye la qabsaday, la qafaashay, dhibta haysata ayaa ashaddu waxay ka daran tahay min raqi alcabuudiya, kan addoonka ee waxa weeye ayay kasii daran tahay ee dhibaatada haysata. Dhibta haysata addoonka iyo dhibta haysata qofka asiirka ee la qafaashay, kan la qafaashaa dhib badan. Wahada mixna buu yidhi alasiir liannahu mucaradun lilqatl, isagu wuxuu u bandhigan yahay qarka u saaray in la diloba, nafta oo laga jiro, laa siyama in hudida Alasiira biqatli, weliba haddii lagu hadiday oo la yiraahdo waa la dilaya, in lam yucta, in lam yudfac lahu maalan, haddaan maalkan la siin waa khaarijinana ay dhahaanin, weliba taasoo dhihi jira kaba sii daran wey. Manaa wuxuu leeyahay qofkan asiirkaa ee lasoo qafaashay ayaa wuxuu ka awleysan yahay oo kaga habboon yahay kan addoonka ay boodayno inuu xor noqdo. Marka mar haddiiba kaa badhaan tahay, kana waa looga qiyaas qaadanaya, qiyaas baa looga qaadanaya. Qiyaastaana baabul awlaa baa la yidhaahda, waa ka awleysan yahayba, lianna sharcigu axkaamta culimmadu waxay ku sugaan shan afar shay wey axkaamta marka laga hadla: inay aayad ku tiirsan tahay, iyo inay xadiis ku tiirsan tahay, iyo inay qiyaas ku tiirsan tahay, iyo inay ijmac ku tiirsan tahay. Afartaba bay culimadu daliishaan daliilka madaahibta. Marka qiyaastan waa qiyaas jali baa la dhahaa, qiyaas muuqata oo macnaa aada u cad waaya. Marka waxa weeye sidaasa waxa weeye isagaa loo gedkenaya waaya. Macnaha asiirka maxaa sababa asiirka qofku inuu la qafaasho? Wuxuu yihi shiikhu: walasiiru taaratan yakuunu bilqitaal. Mararka qaarkood waxaa lagu soo qabtaa dagaal, mathala muslimiin iyo gaalaa dagaalamaysa. Gaaladii hadday muslimiin qabtaaniin way qafaalanaya, hadday dhahan lacagtaa noo keena, zakadii waa lagu bixi karaa waay. Ama mathalan dad muslimiina ayaa dhexdooda isku dhacay oo waxa weye qola qola kusoo duushay, dad bay kala qabsadeen, asiir wey, waa lagu furanaya. Ma jeeda qoladii soo duushay ee cadowga ah ee dadka dulminaysa, dadkii waxa way ka qabsadeen, waxa weye hadday dhahaanin keena lacag, zakada waa lagu bixi karaa. Marka taarata wuxuu ku dhacaa buu yidhi dagaalka, wa taaratan yakuunu bilikhtidaaf, marna wuxuu ku dhacaa in qofkii la afduubo, ha qofkii in waxa weye la afduubo oo la kaxaysto isagoo suuqiisa iska joogo, inta qola u timaado khalaas oo meel geeyaan dhahan lacag baan rabna, asiir wey, wuxuu leeyahay sakada markaa waa lagu bixi karaa. Faman ikhtudifa, ruuxa la qafaasho oo la dafo, fahuwa asiir yanfaku min azaka, zakada waa lagu furan karaa, waa lagu bixi karaa. Marka taasna waa qodobkaas. Marka hadda waxaan kasoo hadalnay alkaatib wal iyo walmu'alafatu labo. Kan saddexaad wuxuu yidhi walghaarimiin. Walghaarimiin isaguna waxa weeye laba qolo wey. Qol qof waa dad daynoobay, marka laba qolo wey: mid u daynoobay maslaxad naftiisa iyo mid maslaxad caama u daynoobay. Maslaxadda naftiisa kan u daynoobay baan horeysiinana. Wuxuu yidhi alghaarimu linafsi, ay shay yakhus, qofku u daynoobay shay isaga khaas ku ah, mathalan nafaqada caruurtiisa u daynoobay, guri uu dhisan lahaa buu u daynoobay, guur uu guursan lahaa buu u daynoobay, gaari uu markaa waxa weeye soo arkay ku dhacay buu u daynoobay jiibiyey, daawo iyo cilaaj buu u daynoobay, naftiisa iyo gaar ahaan buu naftiisa uu u daynoobay, waxna ma haysto. Waxaa shardiya hadduusan waxba haysan waa la siinay, waa la siinay. Fa yucdaa min azakaati, zakadii waxaa laga siinayaa buu yidhi maa yuqdaa bihi dayna, wuxuu deyntiis ka bixi, bishardi waxaa shardiya an takuuna daynuhu bigayri macsiya, deyntiisu inaysan macsiya ah. Hadday macsiya tahay maya la siima. Walow wujida bacda, walow wujida maa yuqdii bacda dayn uctiya baqiyatu min azaka. Yani hadduu haysto wuxuu zakada qaar hadduu haysto qaarkaas ka bixi, inta kalena waa laga bixinaya. Ha, marka maxaa lagu siiyey kaasna? Walghaarimiin, deynta wey, faqra laguma siin. Wixii alfaqru hunaa laysa ka faqri fi lwasf alawal. Kan horta faqriga haya iyo kii faqriga haya isku mid ma. Kan ruuxiis faqiir waa yahay, laakiin faqiirkii oo kale maaha.
Hore usoo bandhan fuqaraa. Maxay alfaqru hunaa, faqri halkan waxa weeye alcajzu, wuxuu ka caajiso kar waayey can wafaa'i deyn, deyntii inuu baxsho buu kar waayey. Horta labadu waa fuqaraa, laakiin isku mid maha. Kooy wuxuu waayey wuxuu cuni lahaa iyo carruurtiisa, isagoo wax ku filan wax cuni lahaa buu leeyahay. Kanna muxuu leeyahay? Waa haystaa, laakiin deynta wuxuu iska bixin isaga waxoogaa raatib uu qaataa. Waa laga yaaba wax dhici kara inuu $300 bishii qaato, laakiin isaga iyo kiradiisa iyo carruurtiisa iyo kuma filla, kama badna, waxba ma dheera, deynna waa lagu leeyahay. Muxuu sameynayaa marka? Waa laga bixinaya, sigaa laga bixinaya, leanno ma awoodo. Waaye marka kaasuna waa caynka. Ninka deynoobay oo waxba xaaraama ku deynoobay ma laga bixi karaa? Waxay culimada dheheen, Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, ma laga bixi maayo. Laa qurbata fi liannahu laa qurbata fi icaanatihi, kaalmaynta la kaalmaynayo wax ajara kuma jiraan. Bal hada icaanatuhu cala almuxaram, waaba kaalmayn aad u kaalmaynayso wax xaaraama, ficil xaaraam inuu sameeyo. Macnaha waxa u kaalmaysay qofkan marka uu waxaan deyntan qabatay deyn macsiyo kusoo kordhay, haddii aad ka bixiso sekadii kaga bixiso, haddii berri uu mise mid kala qaadanaya qofka inta ku noqon macsiyadii qaadkii uu soo qaadan, misena waa lagaa bixin buu is oran, ma jeeda. Marka waxaad u kaalmaysay marka in waxa uu wixii mar labaad soo qaato. Laakiin haddii la xaqiijino toobadkeen oo qof taa'iba noqon oo la ogaaday oo fiicnaaday oo masaajidadii iyo khayrkii yimi oo wixii iska daayay, markaa waa laga bixinay, iskada waa laga siinay. Waay culimadu waxay kaloo yiraahdeen waxa weye masaladan iyaduna waxay tahay qofkaan zakadan deynta qaba zakada in laga bixiyo waa isku waafaqnay, waa soo sheegnay. Laakiin zakada marka la bixiyo musagaa loo dhiibaya oo leeyahay hoo zakada iskaga soo bixi, mise qofkii ku lahaa baa loo geynaya? Waxay dhaheen culimadu fiihi tafsiil, arrintaa waa la kala saaraya. In kaana alghaarimu hiqa, qofkan deynoobay ee deyntu kordhay hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay ee cadaalad leh ee diin leh ee la yaqaan hadduu yahay, xariisan calaa wafaa'i deyni, kuna dadaalaya deyntiisa inuu iska bixiyo doonaya hadduu yahay lagu yaqaan, fal afdal sida fiican bilaa shaka shaki lahayn ictaahu in la siiyo iyaahaa sekadii in isaga loo dhiibo, liyatawallaa dafaca nafsiisu markaa naftiisa uga bixi, hoo iskaga soo bixin la yidhaah waa wanaag. Xataa laa yakhjal buu yiri walaa yadum amaama naas, si uusan u xishoon oo markaa dadka hortiisa ugu ceeboobo. Haddaad tiraahdo kaal ninkii sheeg hebel oo tiraahdo hoo zakadii anaa ka bixiyey, macnaha ninkii xoogaa dee waa bahdishay moogta, bahdilaad bay u noqonaysaa in laga baxsho isago macnaha waxa weye. Laakiin markuu isagu iska baxsho meesha geeyo, dee cid og inuu zaka soo qaatay ma jidho moogta, ama in laga bixiyo og ma jidho moogta. Marka waxba la bahdili maayo, ninka duni fiican yahay waxa laga qaado iska soo bax haddii kale soo marto. Wain kaana yukhsha an yufsida hada daraahim, laakiin haddii laga cabsoonayo inuu xoolahan uu baabi'iyo, fa inahu laa nuctii, ma siinayno wey, bal nadhab ila alghariim, kii wax ku lahaa baan u tegaynaa wey, alladii yatlubhu, kii ka dalbaay, wanasuddu dayna, deyntiisana waa u gudayna, waxba u dhiimin. Qof yaa kuula hebel, hebel baa loo tegaya, waatan deynta khalaas. Marka taasna waxa weeye masalada u baahan iyada in la tambiihiyo. Iyadana u baahan in la tambiihiyo. Masalada ugu dambaysa waxa weeye, waxaan soo ogaanay qofkaan deynoobay hadduusan waxba haysan deynta in laga bixinaayo, mucsir hadduu yahay, deyntuna ay tahay deyn aan macsiyo ku fuulin, waay sekada in laga bixi karo. Qofkii geeriyooday sekada deyn ma laga bixi karaa?
Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahullah tacaala kitaabkiisa Mumtanaca, sharx Mumtanaca fi kitaabkiisa Mumtanaca sharax Zaad Almustaqnaca la yiraahdo, wuxuu leeyahay, wuxuu ku sheegayaa: laa yuqdaa dayna almeyt min azakaa. Ha, wuxuu yidhi: hal yuqdaa daynu lmeyti min azakaa? Qofka geeriyooday deynta zakada ma laga bixi karaa? Markaas asaxiix annahu laa yuqdaa, sida saxiixa waa inan zakada lagaga bixin karin qof geeriyoobay deynta. Waqad xakaahu Ibnu Cabdilbar ijmaacan, arrintaas Imaam Ibnu Cabdilbar wuxuu soo guuriyey culimmadu inay isku waafaqsan. Maxaa u dhaxaya marka? Waa inaad fahantaa. Ka nool waxaa laga baxsho miskiinka waxbaysan, kii dhintay waxbaysan waxa yaan laga bixin deynta, macnaha yaan laga bixin oo waxaa laga wadaa zakada yaan lagaga bixin, zakada yaan laga bixin. Maxaa u dhaxaya? Waxa u dhaxeeya wuxuu yidhi: liana addayna alawal min icطaa'i alghaarim inzaal canhu addulla dayn. Qofkan deynta qaba ee nool waxaa la rabaa dulliga deynta in laga tuuro. Liana addayna, deyntu, dullun fi nahaar, maalintiina waa dullinimo, wahamun bileyl, habeenkiina waa welwel iyo walbahaar. Qofka deynta qaba maalintu waa dullaysan yahayoo haddii markuu meel soo fariisan waxa leeyahay kan muujida ummadda xoolihiis buu qabaa, intaasoo xoolaa buu baabi'iyey oo dad leeyahay, marka waa dullinimo. Wahamu, habeenkiina waa fikiraya. Laakiin kan aan deynta lagu lahayn, kan geeriyooday, labadaa midna ma jirto, laana maba joogo. Taasoo isku khilaafsay. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu yidhi: ina almeyta idaa kaana qad akhada amwaala annaas. Ma wuxuu yidhi horta waxaa ka horeysa taas, fa ina rasuula sala alla alay slam, rasuulku kaana laa yuqdi dayna alamwaat min azakaa. Rasuulku wuxuu ahaa mid aan ku bixin zakada dadka geeriyooday deynta lagu leeyahay, kuma bixi jirin. Waagii horeeto oo rasuulku waxa sal waxa weye dhaqaalu iska yaraa muslimiintana, qofka geeriyooday waa tuu oran jiray: yaa ka bixinay? Ma wuxuu oran jiray: salluu saaxibakum, ku tukada. Dabeed ninka saxaabiga oran jiray: anaa ka bixinay, nabiga uu ku tukan jiray. Markii dambeeto futuuxaadka la helay oo muslimiinta waxa weeye qaraa'inta la helay oo waxa weye khayrka badan la helana, nabigu sal sl qofka geeriyoodo muslimiinta ka mid a anaa ka bixinay. Marka maalka ee masaalix muslim buu ka bixi jiray aan zakada ahayn. Marka zakada xili kuma bixi jiro. Waa qodob. Qodobka kale labaad waxa weeye isagu waxa weeye sheikh wuxuu yidhi isaguna idaa kaana إن الميت إذا كان قد أخذ أموال الناس إتلافا يريد إتلافها، إذا كان إن الميت إذا كان أخذ أموال الناس يريد أداها أدى الله عنه. Ninka meydka hadduu xoolahan u qaatay inuu iska bixiyo oo niyo fiican ku qaatay, nebigu wuxuu leeyahay: ada allaahu canhu, Ilaahay baa ka bixiya. Wain yuriidu itlaafaha, hadduu doonayo inuu baabi'iyona, atlafa allaahu canhu, Ilahay baa ku baabi'iya. Marka qofkan waxa weeye xoolahan uu qaatay markii hadduu islahaa iska bixi, Ilahay baa ka bixinaya oo u fududaynaya, ama adduunka laga bixsho, haddii kalena aakhira markii la tago Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qofka xasanaad siinaya oo qofka waxa isago xasanaad xoolaha qaaday mawjid. Hadduu rabo inuu baabi'iyona, Ilaahay baa ku baabi'inaya. Marka haddii Ilaahay subxana wataala usaga ka bixinayo ama adduunka uu fudanayo qof ka baxsha duriyadiisa iyo caruurtiisa iyo kuwiisii dhalaan, ama nin muxsin oo sadaqaadka aan zakada ahayn baa la heli doonaa, Ilahay u fudanaya, haddii kale aakhira Ilahay kaga bixinaya. Haddii inuu baabi'iyo doonayna, haddii Ilahay baa ku baabi'iya. Qof Ilaahay subxana watacaala ku baabi'iye, marka adigu inaad zaka ku bixiso markaa munaasab maaha. Marka farqaas u dhexeeya isaga iyo kaas. Tan ugu dambaysa waxa weeye isqaadu dayn, yani deynta ma lagu ridi karaa zakada? Mathalan qof baad deyn ku leedahay, lacagti baa ku leedahay, wuxuu ku yidhi ma haysto, waxa ma haysto. Zakadii aad siin lahayd baa waxay dhahaysaa: khalaas, zakadii baan kaaga jaray, iska soco. Maya, wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya laa tujzi, ma ka gudayso, bilaa nisaac, wax dooda oo culimada dhexdooda taalna ma jirto inay ka gudayn, lianna zakaata akhdun wa cataa, zakadu waa dhiibis iyo qaadis, wa hada laysa fi akhd, kana qaadis labadii arkaan la rabay zakada, qof qaadanayo iyo qof dhiibay. Marka hadda waxba ma dhiibin moogta, waxa maxana waxa qof gacan qaadatay ma jirto, wix hore wey. Marka lama ogola, waa inaad zakada iska bixisaa. Marka intaas insha Allah noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.